20-ka soo haray waa inaynu leenahay kusoo dhawaada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynihii lixaad oo madaxweynaha 20-ka ka codeeyey iyo 80-ka u codeeyey. Damaanad buuxda ayay haystaan inaynu helno dowlad cadaalad ku salaysan oo xaq, caqli iyo nidaam ku salaysan. Dood buuxdaynu dhinaca kaga wada qabanaynaa wixii khaldan, inagoo reer Somaliland oon qabiil ahayn, oon jufo ahayn, oo aan cid gaara ahayn, ayaynu dhinaca kaga wada qabanaynaa oo raalli ka noqon mayno. Maadaama unay caaqilka Somaliland, caaqilka madaxweynahana waanahay, kan fadhiya iyo ka imanayaba labadabaana u caaqila, kuwa soo socdana caaqil baanu noqonaya. Sidaa daraaddeed marnaba raalli ka noqon mayno mid Garxajisa iyo mid kaleba inuu qarankan cadaalad darro kula kaco, corruption iyo musuq maasuq iyo burburin. Taana caaqilku idiin ballan qaaday wixii qaldan inaynu gacanta intaynu taagno nidhaahno maya, raalli kama nihin. Kolley anigu qof dee aad u cod sawd deer baanay oo sawd dheer baan ku odhanaya, microphone dheer baan u qaadanaya, kuwa xaafadda iyo kuwaan xaafadda ahaynba wax qaldan inaynu joojino. Idina waan idin leenaa cod dheer ku dhaha maya, waxaas waa qalad. Qalindaarka shacbigu iyo xaqooda in la duudsiiyo iyo in qalinka la qalindaaro iyo wajaha qaldan naloo jeediyo waa maya weeye. Ilaahayna wuxuu ina farayaa idinka iyo inaga, mucaarad iyo maxaafidba, in Allaha yacmuru bilcadli walixsaani wa iitaa'i dilqurba wayanhaa cani alfaxshaai walmunkar. Wuxuu ina farayaa cadaaladda iyo wuxuuna inaga reebayaa fawaaxishka iyo munkarka. Wixii Ilaahay inaga reebay ee cadaalad daraa, ee corruptiona, ee musuq maasuqa, ee dalbaabiina, saakaba waa ku qayliseen oo majoritygii wadinkaa koona uga baxay Muuse oo dowladiisii intaasi ka dhacda. Ta kalena xaq baynu ugu leenay inay inagoo Habar Jeclaa iyo inagoo Garxajisa iyo inagoo Gadabuursiya iyo inagoo Habar Carfaana iyo inagoo Maxamed Ciise iyo inagoo Aadan Ciisa iyo inaga oo Araba iyo inagoo Subeer Awala iyo inagoo Jufa Jufa inaynu nahno war maya dee. Waar maya, taa yeeli mayno. Marka taana waan idiin ballan qaadaya cadaalad darro inaynaan raalli ka noqon. Qodobada aan jecelahay caawa halkan inaan in yar ku xuso waxa weeye xisbigii Wadani oo dhowr qodob oo muhiiman doonaya inaan idiin sheego caawa barnaamijka usoo galay, inaan idiin sheego caawa barnaamijka usoo galay. Iska kaftan bay ahayd oo xaaladahayga iska kala degano. Very good news baan wada hayaa. Dad fara badan oo iscasilaya ayaa nagu soo biiraya maalmaha soo socda, insha Allahu tacaala. Tijaartii dalka, middle classkii, ganacsatadii dhexe, kuwa sare, upper middle class iyo top businessmankii waxay hareeraha ka joogaan Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Inaad taqaaneen iyo in qarsoon oo aydaan ogeyn, horta qalinka saxda in 95% ganacsatadii hoose iyo kuwii dhexe iyo kuwii sare ay gacanta Cabdiraxmaan ku jiraan waa shay aada u muhiima. Ganacsatadu waa ragga influenceka saaxadda siyaasadeed ku leh qarankan 35-kii sane u dhisnaa. Qodobka labaad een idiin sheegaya waxa weeye, siyaasiyiinta isa soo casishay ha eegina, inta isugu timi ee xisbigii Kulmiye ka timi ee Waddani joogtana ha eegina, aragtiyihii fogaaya xag jirka ahaa oo saaka Waddani hor wada kacayana ha eegina. Laakiin waxaan idin leeyahay ku bishaaraysta maalmaha soo socda iscasilaad fara badan oo xisbiyo iyo xukuumad iyaduna imanaysa. Ku bishaaraysta magacyo macruufa oo caana. Caqalku been ma 7 sanaan idinla hadlayay, beenta waa iga xaaraan, qabri baa sugaya, qiyaama iga dambeeya. Ku bishaaraysta dad macruuf oo caana oo saxadda siyaasadda waxoogay ka maqnaa inay iyaguna dib usoo kacayaan oo ay maqlaysaan ayaamaha iyo maalmaha soo socda. Ku bishaaraysta fanaaniin fara badan inay saaxadda ka muuqan doonaan maalmaha soo socda oonan magacyadooda halkan hordhac uga sii sheegaynin. Taana ku bishaaraysta. Ku bishaaraysta saadaasha meesha taallaa in 80 iyo wixii ka badan lagu saadaalinayo, laakiin la isku waafaqay inaanay baashaasi 80 hoos uga soo degaynin.
Laakiin cod khayralxada la rajeynayo. Aan idinku bishaareeyo inaanay tani ahayn doorasho ee ay tahay dastuur waafajin. Qodobka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu dhigayaa shantii sanaba in madaxweyne la doorto. Sagaalkii qof ee Somaliland saa ka socda, 10kii qof sagaal ama sideed ayaa wadanaya. Taasina waa bishaare labaad oo survey lagu qaaday gobolada majoritygoodii. Beelo fara badan oo Somaliland ayaa iyagoo beela beelaa hadlaya oo aynu iskaba ognahay inay wadana yihiin bari ilaa galbeed. Waxaa soo dhammaaday xafladihii daaha dabadiisa odayga ay beelahu dhiilka ku kala qaadanayeen, jufa jufadu ku kala qaadanaysay, baahiyaha deegaankooda kusoo tabinayeen. Odaygu wuxuu haystaa jufo walba oo la shirtay, hoolka kula shirtay, hodheel kula shirtay, oo xaflad weynna qabsatay baahideedii. Kuwii Arab baa la hayaa, kuwii Habar Jeclaa la hayaa, kuwii Habar Carfaan, Maxamed Case, Makaahil iyo Musafiin baa la hayaa, kuwii Ciisaa la hayaa, Kishiyo, Madigaan iyo Gahayle iyo Gabooyaa la hayaa. Marka haddana waxaa arki doontaan beelihii intay soo fadhiisteen, haddaynu beel hebel nahay, codku waa halkaa oo sii taakiidinayo oo shaambadda kusii dhufanaya iyaguna arki doontaan oo beela soo fataxay. Taasina waxyaalaha soo socda ee meesha fadhiya. Dalka Ingiriiska oo quraata waxaa kasoo ambabaxay wadankan Ingiriiska oo aanu soo ambabixina 930 qof oo qurba joogo, rag iyo dumar isugu jira. Horta qodobka koobaad waxa weeye, dhalinyarada iyo haweenka gudaha dalka jooga Wadani bay ka shidanta. Ha igu soo celinina hal qof oo single ah, rag iyo dumar. 930 weeye, 70% single bay u badan yihiin oo dadkii caruuraha haystay halkan ay ku hadheen. Wallahi diiwaangelinta socotay waa 930 qof. Dowladda xataa la cashuur badan bay maanta qaadaysaa, airportka $65 bay ka qaadaysaa. Booming lacag buu lasii kacayaa Muuse. Waxaana bilaamatay uhuuntii qurba joogtu dalka ay gudaha dib ugu yimanaysay. Dalka Ingiriiska, one single country, wadan quraata, 930, dunida kale kuma jirto. Wadamada Carabta, dalka America iyo Canada, Australia, New Zealand iyo dhowr iyo labaatanka dowladood ee EU da qaaradda Yurub, dalkan Ingiriiska, Africa, dowladaha dariska, intaba dadweynuhu kasoo ambabaxaya. Booming waxaa ishelaya istaqiin isilowday. Waxaana de leeyahay Wadani bay ka shidanta. Haddaad dhex gasho oo aad xisbiga dhex gasho, more likely inan qurba jooga ayaad guursan. Halkaana fiise bilaash hadda kuusoo baxay, basaboor yarood ku wareegto. Gabadhay, haddaad single tayna, inan yaroo wanaagsan oo xisbiga saanay ugu shaqeeya adigoo wata waa inaad soo noqoto. Faa'iida daro, xisbigu waa in faa'iido laga dhex faa'iido. Qof single yuu igu soo noqonin oo aanan 930-ka aan diray. Haddaad sanadkan maanta aad waagaa cusub ee dhashay ee berye adigana kuu beryi waayo, faatixadaan idinku sii tufayaa, qof single iguma soo noqon karo. Afarta daamood ee Hargeysa iyo gobol walbana waxaan leeyahay Waddanay ka shidanta. Inan qurba jooga ninkii doonayo, xisbigii Kulmiye qofuma soo bixin, cidi iman mayso. Haddaad Kulmiye tahayna, shukaansiguba uu kaa xumaado, rag iyo dumarba. Haddaa Kulmiye tihiin, shukaansigu waaba kaa xumaaday, halkaasaaba ku baabaa. Fiisaad iska kala kicisa, ama Canada laguu qaadi lahaa ama qurub laguu qaadi lahaa. Haddaa maqlaysaa? Marka rag iyo dumarkaa Wadaniyo jibaysan horka soo dhawow, Wadani baana iminkaan kusoo biiray. Qofku siduu kuu soo jiidanaya, waad la cashayn, waad la socsocon, waad tegi, halkaasu jacaylku kaa buurmaya. Marka waxaan leeyahay dhammaan dadka fiisayaasha doonaya ee hablo qurba jooga doonaya, Wadani iska xadiray. Dhammaantiin Wadani iska xaadiraya, gidigiin xisbiga Wadani iska xaadiraya. Soo ma maqlaysaan? Xisbiga Wadani dhammaantiin iska wada xaadiraya. Qof bilaa guurina yuu iman, totally and absolutely. Rag iyo dumar, qof bilaa guur iyuu soo noqonin. Dhalinyarada dalka joogta waxa weeye soo habluhu ha soo kaxeeyaan, ha soo guursadaan. Ragguna waxa weeye ha soo guursadaan. Qof waliba waa inuu soo guursado.
Qurba joogtu meelahaasay iska tumantay, dadku meelahaasuu taagtaaganyay, ummaddu meelahaasay fadhiyaan. Dadka idiin imanayaana waa qabiil walba. Waxaa idiin imanaya Habar Jeclo, Garxajis, Arab, Ayuub, Ciise, Samaroon, Akishe, Madiga. Midaynaysa qolada qurba joogtu way ku meyal adag yihiin mabaadi'da xisbiga Wadani, aragtida way ku adag yihiin qabiil kastoo yihiin, oo dadku ma bedbedelaan. Dadkan qurbaha jooga philosophy-gooda waan ka baxay, waan ka baxay, Africa waxaa laga yaqaanaa. Marka aragtida quraatay kaa iibsanayaana intaasoo qof midaysay waa aragtida odhanaysa mabaadi iyo philosophy iyo aragti saxa oo idin midaynaysa. Hadda soo ma maqlaysaa? Marka ka Habar Jecle ee dalka jooga inan inadeertiya soo socotaa iyadoo single ayay soo noqonin. Ka Garxajis ee jooga inan inadeertiya soo socotaa iyadoo single ayay soo noqonin. Kaas Subeer Awale jooga inan inadeertiya soo socotaa iyadoo single ayay soo noqonin. Ka Gabooye inan inadeertiya soo socotaa iyadoo single ayay soo noqonin. Ka Maxamed Case inan inadeertiya soo socotaa, Reer Nuur, Makaahiil, Habar Carfaan, Maxamed Case, rag iyo dumar, qof single ayuu soo noqonin. Hadda soo ma maqlaysaan? Majority-gii Somaliland oo dhanna waxay isugu timi xisbiga Wadani, gudaha iyo dibaddaba. Hal qurba jooga oo xisbiga Kulmiye tigidh u huraya saaka dalkama joogo. Waa dismoral, waa la wada nacay. Gudahana waxba kama socdaan, badi waa demi albaabadii leerkaa baktiyey. Haddaba maqlaysaa? Culimada dalka joogtana waxaan leeyahay u wada diyaargarooba inaa meherisaan oo wada tagtaan meherka fudaydsada, hawlihiina dhammaysta, halkaa ku dhameeya. 900. Reer America waxay ku qiyaaseen 2800 oo qof inay ka imanayaan 55-ka state ee dalka Maraykanka. Yurubna hadalkeeda badaa, liistadu aad bay u socotaa. Haddaa maqlaysaa? Markaa maalin dhow bishan ugu dambaysa madaarkiiba xaami noqonaya, hudheeladiiba xaami noqonaya, meelihii la kala gelayaba xaami noqonaya, guryihii la karaysanayaba xaami noqonaya, guryaha goglan baa xaami noqonaya. Especially magaalooyinka waaweyni way gilgilmayaan oo aad bay u gilgilmayaan. Dhaqaalaha dalkana wax badan baa iska bedelaya, fakriga iyo busaaradda. Xisbiga Kulmiya more likely wuxuu fasaxayaa 5%, 99 5% dhaqaalaha dalka wareegi doona xisbiga Wadani baa fasaxaya. Soo maqlaysaa? Dalka lacag baa loogu maydhaya, Wadani ugu maydhaya. Maaha tii doorkii 2017-kii aanu sidanay, waa dalka gebigiisaba waa loogu maydhaya oo la rushaynaya maalmaha ugu dambeeya. Saasaa loo rushaynaya dalka, specially beesha iyada maaha, deegaanada kale. Shaqeeya, qaada, socda, fadhiista, meel walba, tuulo tuulo, degmo degmo, luuqluuq, bannaan bannaan baanu idinku maydhaynaa maalmaha soo socda. Taasina waa qodob kale. Haddaba maqlaysaan? Markaa jaalaya, xisbiga Wadani waa halka saaka ay ka shidan tahay. Hadda soo maqlaysaa? Xisbiga Wadani waa goobta iyo dariiqada iyo ajandaha iyo filosofiga iyo barnaamijka maanta dalka ugu muhiimsan. Yaan markaa mabaadi'daad iibinaysaa yay kugu noqonin expire, philosophigaad iibinaysaa yay kugu noqonin expire, mabaadi'da iyo ideologyga aad iibinaysaa iyo gobol kuugu dhicin. Wixii cusub caalamkaa jecel, la jaanqaad waaqaca iyo realityga dalka yaalla ee 40 habeeni kaaga harsantay. Dad baad ugu nasiib badantahay, lama kala laha, waa lagu soo kala horreeyey, laakiin waa la isla jaan qaadaya. Haddaa maqlaysaa? Sidaa daraaddeed waxaan idin leeyahay dal iyo dibad, ahlan wa marxaban bikum. Ku soo dhawaada Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland, xisbiga 40 habeenka bacdi dalka u talinaya. Soo halkaa maydaan fahmin?
Gawaadhidaada, gaadhigaaga Wadani ku buufi, waxaa tiraa iga kiraysta. Marka ololu bilaabmo waa lagaa kiraysan. VX-kaaga Wadani ku buufi, reer Wadani waxaa tirahdaa iga kiraysta, more likely waa lagaa kiraysan. Soo qodobkaana maydaan fahmin. Marka it was absolutely long journey, safar dheer baynu soo wada qaadnay bahdeena isbedel doonka ahay, laakiin uu midho dhala. Qaar bay odhanaya waa degdegtay. Ma degdegin, optimistic ma yihi, very pessimistic baan ahay. Ma xaladeeyo, ma macaaneeyo, waa ka dayriyaa. Noloshaydu dayrin bay ku salaysantahay. Ma aha saa, ma aha, may noqon kadaa u ah, laakiin waxaan idin leeyahay saaka it's fact and reality. 7 sano waxaan.